Humaaggiisa, hagaaggiisa, hoodiisa, hagarla'aantiisa, hilaaciisa, humaaggiisa, hubqaadkiisa, hubqaadkiisa, hagarla'aanta, hilaaciisa, haldhaagiisa, intaba waan arkoo. Wasiir Sacad Saajin qof la humaaga oo la hagrasha la'aana oo la hadal wanaag oo ka farxad wanaagsan oo ka qaabilaad wanaagsan oo ka hubqaad wanaagsan oo ka hu wanaagsan oo ka hadal wanaagsan oo ka humaag wanaagsan oo ka hoo wanaagsan maan arag. Waxaa la yidhi laba midabka dayrcada da'da 10 ku wada jiray, isku duubnidooda iyo dadaalka iyo waxgaradkaa midna geel ku dari kara, midna looga daayaa. Waa laba noo ilmaadeera matalan ayaa waxaa lagu kala dooranayaa humaagga iyo huga iyo hilaaca iyo aragtida. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal, Wasiir Saajin wuxuu ka soo jeedaa beeshaa ballaarane maalinta dhaweedaad arkayseen isku duubnideeda iyo sida hagarla'aantee ay u soo dhoweysay. Waayadan waxa magaalada Boormay nagu dilay qolooyin qob tola oo muxuu ahaa kala gedisan oo soo maray gobolka. Abtigay Saylici Maxad Case dalka waa degaa, dhul ballaarana wuu ka degaa. Waxaase waajib ku ah Cabdiraxmaan Saylici iyo beesha abtigaay ah ee Maxamed Case inay ka baxaan hunuuhunuuda iyo meelo kaloo looga gacan haajo oo u codeeyaan sidii gobonnimada lahayd ee iyagaba loo daba joogay ee gobolka uu u matelaya Cabdiraxmaan Saylici 15 sannadood, inay maanta hagarla'aan ugu codeeyaan Wasiir Saajin. Markuu hadlayo waan qiimeeyey, nin saxafiya baan ahay, nin ballaaran baan ahay. Saxafi maanta iga weyne ma jiraan malaynaya, wayab iyo dad sii socda muxuu ahaa Xuseen Aw Jibriil Xagar iyo dhowr Maxamed muxuu ahaa waladu dhowr qof baa ayaa meesha. Laakiin anuu hadalla waan la wadaagay, meelu ka hadlayana waan arkay, hubqaadkiisana waan arkay, hadalkiisana waan arkay, qaabilaadiisa iyo la sheekaysigiisa bili'aadanimona waan arkay. Waan soo shirrabay, shakhsiyan baanu soo shirrabay anigu abtigay Wasiir Sacad Saajin. Abti Cabdiraxmaan Sayliciyow, xagga abtirsaynta adayga xigo oo dee Maxad Casaa, laakiin maanta waxaynuu codaynaynaa Saajin. Haddaan Gabiley joognaa Saajin baan u codaynaa, haddaad Boorama joogtana Saajin baan u codaynaa, haddaad Gese joognaa Saajin baa loo codaynaya. Dhagax ka weynoo maanta lasoo dhigo oo uu irkado Muuse gobolka kuma hadhin. Beelweynta Jibriil Yuunis ee magaaladan Boorama ka baturisa ama sheegata ama degan ayuu ka soo jeedaa. Markuu kor u baxana dee Nuur Yunis waa Yunis Makaahil. Runta markaynu isku sheegno, reer Nuur musharaxiisu waa Saajin, waayo Maxamed Cabdi inkastuu Saajin isna iga xigoo abtiaanu ah oo islaan reer Loodooni dhashay, waa kii naga dulbooda sida hilaaca ee yidhun hooyaday waxa igu tidhi Ciise Muuse Subeer Awal ka tirso.
Ilaahay baa berigiina dhaafiyey. Hadduu nagu dhex dhaco oo uu reerkaa ballaarana, reer Loodoon baanu nahay, abtiyaal abtiyaal galoole min botor naydhaa, min caadda ilaa geedkaa Maxamed Cali ilaa Wajaaliyo Gebile uu yidhaa, dee reer ka ballaaran oo abtiuhu ma jirtay, laakiin Ilaahay baa ka qariyey. Nagumuu soo deginba, annaguna alif aliftaanu hoosta ka haynay malaha oo Ciise Musunbuu isku qaaday. Dee annagu Ciise Muuse baan ku haysanaa, abtiba u yihiine oo rag Subayr Awaloo abtuu ahay. Laakiin horta ninka dee abtigii u xigaba ka booday, reer Loodoon ka booday, ee aan habeen karsiin iyo dhax midna na weydiin, Ilaahay baana dhaafiyey. Laba nin baa meesha soo marayoo ninkan Maxaad Case, Axmed Ismaaciil Samatarna alif alif alifta waxaanu haynaba isna Ilaahay baana dhaafiyey. Ka Ilaahayna baday markaa waa Saajin Reenuur. Waan is ognahay maanta Maxamed Cabdi wax allo wuxuu hayo xisbi dibjir buu kaga dhex dhacay, xisbi dibjira oo mar ciidanka booliska laynaya, oo mar ciidanka qaranka isfashilaya, oo mar cadowtinimada cadowga Somaliland la socda, oo maantadaa la shiraya, oo shalay la shirayey, oo dhibaato badan buu kaga dhex dhacay Maxamed Cabdi. Wuxuu ahaan lahaaba ama hooyadaha ku tidhaahda ama habaryartaaye, hugu meel xun buu kaaga dhacay. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal, nimankaa Jibriil Yunis ee ballaadhan, nimankaa reer ayeyday ah ee reer Ugaas, Makaahil Nuur iyo Yooni, muxuu ahaa, Jibriilba, Maxad Case oo gar loogu leeyahay 15 sannadood Saylici inuu madaxweyne ku-xigeen ka ah Somaliland. Waxa weeye maanta xaq baa loogu leeyahay in la doorto qof maanta dhaamo, hadal dhaamo, hud dhaamo, arag dhaama oo la doorto, hadal dhaama oo qarannimo dhaama. Reerka Jibriil Yoonis la yidhaha waa nimanka qarannimada ku suntan, waa nimanka Cabdiraxmaan oo Cali ka soo jeeday, waa nimanka Daahir Yaale ka soo jeeday, waa nimanka Cilmi Kabaal ka soo jeeday. Beeshu beel halisa oo laysku hadlayn kara weeye. Bartamaha magaalada Booramana iyagaa degan. Ma aha dadkii la deganaa inaynu muran siino. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa doorashada Saajimaan, soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay iyaguna reer Awdal, Maxad Case, Makaahil iyo Habar Carfaan, reerahaasi yaanay u kala hadhin. Maanta laba nin oo ilmaadeeraa la kala dooranayaa, kayna anfacayaan doorananaa. Dee waxayna anfacaya Saajin bayna anfacaya. Hadduu maanta Saajin yahay, Jibriil Yoonis iyo Samaroon baa janan ka dhigi karaya. Ninkaas maanta waa Saajine, janan ka dhiga oo isagoo jenaraala xafiiska hala wareego. Saylicina waxaan leeyahay af ataagta iyo caloolad xumayso iyo urxumo Samaroon iyo Somaliland midna dawguma lihid. Adigoo annagana leegoo 15 jira baad, 25 jira baad gashay madaxweyne ku-xigeen. Laba madaxweyne ku-xigeen baad u soo noqotay laba jeer, ilaa iyo ku dardarsi 15 sano isla noqonaysaa. Dadka maad cuni lahayd, maxaa kuugu hadhay? Welina waa da'yarto, waad soo wareegi kartaa. Haddana Saajin dabadii ka soo bax cufkan xune aad ku jirto oo dhis Saajin. Calool xumadu ma fiicna. Adiga cidi kumay calool xumayn. Madaxweyne ku-xigeenka markaad ahayd cidi kumay kaamay baahayn, lagaama kala dhuumanayn. Gobolkaad matelasay, adigoo ciidan wataad gelaysay, wax kastoo ka dhacaad soo xalinaysay, waa lagula xalinayey. Nin Samaroona oo gobolkaa ka soo jeeda baad ahayd. Abti, maanta inaad aqalka hoosta ka soo xidhato sidii guun la furay ma aha. Waa inaad dhistaa Saajin. Dadka gobolka Awdal, reer abtigay, waxaan leeyahay ninkaasi markuu labisan yahay iyo markuu hadlayo iyo markuu qoslayo iyo markaad u gasho xafiiska iyo markaad hoteel ku aragto, intaba waa isku mid. Ninkaas waa ina anfacaya. Reer miyiga intay sidaa u eegaan geed, sidaa laamaha intay u eegaan ayay arkaan daab gudumo. Aseeda wallaahi laantaas wayna anfacaysaa, waayo daab gudumaa ku yaal, gudintuna horta sidaa u qalloocda moogta. Yaah, war ninkaas waa ina anfacayaa. Madaxweynuhu wuu ku nasanayaa. Hadduu maqan yahay madaxweynuhu sii ahaanayaa.
Hadduu joogana madaxweyne ku-xigeen buu ahaanayaa, nin lagu nastow noqonayaa. Cabdiraxmaan Saylici iyo beeshuu ka soo jeeda Maxad Case, ceeb bay idinku tahay inaad afka taagtaan. Ballanteennu waa Saajin Jibriil Yoonis iyo Reer Nuurna. Waxaan leeyahay nimankaa Makaahel wax badan baa fardo iyo fara iyo wixii dee dila tubnaa iyo wixii tubnaa muxuu ahaa Boorama wax la yaal mooyaane Samaroon baa ahayd. Sidaa inaad ugu hiilisaan baa laydinka rabaa. Maxamed Cabdi maanta inama anfacayo. Wuxuu yidhi hooyaday waxay tidhi waa reerkii reer Loodoonee dhalay ee aanu ka baqanin ninkaas inuu yidhaa abtiyaal maanta maraday saara, abtiyaal maantaan sharaxanahay. Yaa hooyadii waa reer Qayaad Loodoon. Nimanka reer Loodoon laydhaaye ugu badan baanu nahay, reer Dalal Ismaaciiloo ugu badan gobolkaanu nahay. Hadduu markii nagu soo dhex dhaco Kulmiye wax badan buu yeeli lahaa. Alif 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 maan nidhoo Hilaac wuu naga dul boodun Berberuu ka onkoday. Dee Berbere wuxuu ka guraya isaga jirtaa. Reer Berberena waxay ku yidhaahdeen waxaad reer Loodoon uga soo boodiyo iyo reer Dalal ayaanu ka shakinay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Saajin baa inoo ballan ah. Jibriil Yoonisow, Samaroonow, Saajin unbaa inaga saari kara maanta kadarta. Muwaadiniintu waa Saajin iyo reerkooda, Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis iyo Maxad Case. Samaroon waa intaa iyo Habar Carfaan. Ha la isugu tago oo ninkaasi waa inuu 95% iyo dhidhi ku soo baxo. Ballanteennu waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.